Soo gaaraya.
Hay, maxaa dhahday?
Miyiga haddii aad ila fahmaysaan, gabadhi markay miyiga joogto, markii ay ariga raacdo oo kale ama xoolaha sida loo yaqaano, baa waxa weeyaan baa la ishukaansadaa. Habeenkiina waxaa jirtay guuro wax la dhaho, gabadha waa lagu soo guureeyaa.
Haye.
Marka waxaa dhacday aniga shukaansigayga marka waa badnaa. Just shukaansigaygana ma ahayn yacni cid aan marka aniga danaynayo si khaasa u danaynayo maysan ahayn, laakiin aniga niyad ahaan waxay iga ahayd, maxaa la dhahaa, dadkan raggan dhalinyarta iskala sheekayso. Waxa weeye haddaa iskala sheekaysatana dee beri ka maali guursan maysie, maxaa la dhahaa, magaalada aadaysaa.
Wala miyi haddaad joogto markaa maan safantii iyo kaasoo urangeela iyo tii ariga iyo meel ahayn, gabadh xaaladu jeexjeexeen meel ahayn oo dirac yaroo silin maada xidhnayn oo kaba yaroo kala googo-an maada xidhnayn oo maxa ya.
Maye, waxa weeyaan saas dhan ma ahayn, laakiinse aniga oo qof oo waxa ahaa walaalaha iga waaweyn baa waxay ahaayeen reer magaal ahaa, faamilka qayba reer magaal. Marka iyaga laftirkooda waxay oran jireen, waxa weeye waxay ugu dhiirigelin jireen inaanan waxaan ragga kan iyo wax reer miyiga inaan la sheekaysan oo waxbarasho iyo maxaa la dhahaa magaalo iyo waxaas la ii dirayo.
Haye.
Magaalo xataa waxaa la oran jiray dee American ku geynaynaa, qof yahay waxaa hala hadlin baa laigu oran jiray.
Haye, madoo miyi jooga lagu odhan jiray American ku geynaynaa?
Aa.
Haye.
Marka waxaa dhacday sheekada caadiga aan gudagalay. Marka intaas waa intii hore. Marka waxaa dhacday ilan ilamaha kale oo maxaa la dhahaa sida caadiga aan ula sheekaysta maahan, ilan baa si caadiga iskula sheekaysan jirnay. Ilanka marka si caadiga marka iskula sheekaysan jirnay, waxaa dhacday ilanka asaga waxay ka ahayd yacni dhab bay ka ahayd qofta tan, asagana dhalinyarta kale baa soo dhiirigelin jiray. Wuxuu oran jiray, niyo nin raga baa tahay, naagtaas loo geli waayey oo ragga dhan diiday oo maxaa la dhahaa haddii aad soo qabatay, haddii aad la soo baxday, yani waxaa laisugu faani jiray in gabadha lala soo baxo baa laisugu faani jiray. Wiilka nin dhalinyaraha markuu yahay, haddii loo dhaho gabar baa loo doonay, haddii la dhaho waa lagu caayi jiray. Yani deegaankaas waxaa la oran jiray, maxaa kaa khaldan, maadoo nin raga oo intaas leego quruxdaas le wiilkaas yarkaa ah baa waxa weeyaan bacmadow inta aabbaha qaato reer ardaagoo tago baa gabar lagu doonaya, warnin is adkeeyo naagta la soo bax. Marka waxaa dhacday ilankaas baan wada sheekaysan jirnay. Aniga waxa weeyaan ilanka marka iyaga hore xataa waxa weeyaan ismaanaan oo maxaa la dhahaa degan, ragna waa rag dhalinyaraayo dee single ah. Marka aniga dabeec ahaanba ma aqaanin, waa ka faani jiray ragga maxaa la dhahaa xaasaska leh. So nin oo marka wiilkaas aan sheekaysan rabno ba waxaa faamilkiisa, yacni ilmaadeertiisa, reerahooda dhan baa si fiican baa isku naqaanay. Reero dad derisana waan ahayn. Marka waxaa dhacday kan fiiriya, waxaan ku yidhi, walaalo dee nin jeeslaa baa tahay oo xaasla ah, marka dee xaaslayaasha lama sheekaysto.
Haye.
Maxaa dhacay oo aa ula sheekaysan weyda? Xaaslayaashu maxay qabaan? Anigii tusaale usoo qaatay, waxaan ku iraaday, ridaas maaragtay, hee, haddii cadayska laga maalo, hee, waxa weeyaan macaano dambe yeelanaysaa? Maya. Hadde waxa weye ri la maalay camal oo kalaataa, maxaan kaala sheekaysanayaa? Adigu cilankii markaas wuxuu igu yiri, waayahay hadday saas tahay oo nimanka waxa weeyaan xaaslayaasha saas uga faanaysa, walaalo waxaan ku barayaa wiil yar oo waxa weeyaan xaasla aan ahayn oo aad isku qalantaan. Marka walaal ilan oo waxa iyo ilma adeertiisa wixii oo dhan buu u sheegay. Wareedha ilantii dee hebel baan baray oo dee waxa weeyaan dee Dee sheekadu waa u socotaayoo dee nin dad isku xiray oo reer dhisaya baan noqday dee. Aniga marka taleefon yar baan lahaa oo niiclo ah.
Okay, waxaan oo dhan waad soo martay, raggii oo dhan waad soo waashay.
Inta badan ismaanaan saas
May waxaad samaysaa, may maqashaa Farxiyo lagugu dhufay? May maqashaa? Ya.
Hee.
Raggii oo dhan waa soo waartay. Markaad isguursateen maxaa dhacay kadib? Waa isguursateen ninkii soo maa? Ma ninka nagee guriga, nagee meesha, nagee.
No, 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 ma guursan. Sheekadeeda waa inii soo socotaa. Ha iga degdegin, ha iga degdegin.
Ya Alla yaqaan, haye.
Adiga wiilkii waa la iskaaya baray. Wiil marka la iskaaya baray, telefon yar oo niiclaa baan aniga haystaa.
Maba joogo.
Waxa weeyaan wuu ii imaada, wuu yani ko inta badan isma wax ka wada sheekaysanaa. Kuwii kale ma adeertiis ahaydna iyo niman kale walaahiisna ahaydna dee waan wada deganahay oo waxaan waan is aragnaa, life baan ayaga isku aragnaa. Goorta ay weydiiyaan oo igu dhahaan, dee adii hebel ka waran, xagee sheekadiina maraysaa, xal xagee inii maraya, ay igu dhahaan, waxaan dhahaa, dee maxaa dhexdayada inama deeqdee, dee maxaa dhexdeeda ina soo gasho? Waa ninkii ninka i baray. Annagaa sheekaysan, haddaan ninka sheekaysanana annagaa ninka maaf hayeen baa u tihiin, ka leexda dee. Ilankii kalena markaan koolka iskala hadalna waxaan dhahnaa, waraadha niyo how dee nimanka kan ah soo maadaa soo dirsanayo, maxaa kaa khaldan, nin isku filan ma tihiin miya?
Adu waxaan anaga uma baahnin, waxaan muhiim maaha. Qofka haddaad tiri kuma baahniye, waxaan maxaa dhacay kadib? Wixii dhacay unbaa muhiime.
Okay, waxaa dhacday adiga ilankii saasaas isku baranay, waa wada sheekaysan jirnay. Ilankii waxaa isku fahnay inaan isguursano. Marka miyiga marka la joogo waxaa lagu xisaabtamaa, aniga waxaa lagu xisaabtamaa yani roob hadoo oo kale, yani reer gabar baan ahay, anaa caawiya roob hadoo. Markii biyo naq la gaaro waa isla baxaynaa, diyaar baa ku ahay, adigana sii diyaar garow. Okay buu yiraahday. Adiga biyo naq baa la gaaray, waa la doogsaday. Goorta la doogsaday ilankii baa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid a baa waxaan isku fahanay in aan, maxaa la dhahaa, aan isla baxno.
Haye.
Aniga taleefon yar baan haystay. Wiilkii magaaladii oo noo dhaweyd buu kasoo baxay, gaarigiisii wixiisu shidaal kusoo shubtay. Maxaa la dhahaa, ciddii raaci lahayd buu soo kaxaystay. Waan wacay marka aniga maqribkii markayd anigaa wacay. Hameen waan ballanay, hameen dambe oo kaleba awal ballanay. Hameenkii goortii la gaaray baan wacay. Haye, ma soo baxday walaalo, xagee joogtaa? Haddan magaalada kasoo baxaya, soo diyaar matid? Ha, diyaar baan hayo, reerkan cashada iyo argaya waxaas u kala xarxaraynaya u tirtirinaya kabacdeenna waxa weeyaan dan diyaar baan haye, soo diyaar garowo. Geedkii dee quruc ahaayo weynaayo halkeer ahaa baan sii istaagayaa. Haddii aan kaaga soo hormaro, adigu haddii aad iiga soo hormartina, dee geedka sii istaaganaa kuu imaanaya. Inankii wuxuu sameeyey gaarigiisi uu soo kaxaystay oo wuu magaaladiisa kasoo tegay. Anigiina waxaan sameeyey goorta inanka saas telefeenka aan ugu dhigay baa intaan kaarkii ka bixiyey oo telefeenka iyo kaarkii kala tuuray oo reerkii arigii iyo wixii u kala xareeyey baan waxaan u
Xoogaa way
Khadkaa kaa gogo'aya abayo, codkaa kaa gogo'aya.
Aniga just markaas ninka maan ya.
Codkaa kaa gogo'aya. Hallo.
Oh, khadka iga xun. Haa, waa inii sheegay fiidka may maqashaan?
Hadda Caadi waaye, ku soco, ka gaarsii abayo. Haye, bal ka gaarsii. Okay, ninkii uu kula baxsaday soo maaha?
No, ninka wiilka waxa dhacday, wiilka hameenka meeshaan ku ballanigii waxa weeye dhigay markii telefoonka iyo geedkiiba ii fadhiyo, wuxuu isleeyahay ilantii bay gabadhii aa rabtay kumaba jirtaba. Waa iska tegay wiilka, gaarigiisuba iska kaxaysto, meesha sheekada ku fashilantay. Oo anigii telefoonkayga subaxdii barqa dheer baan intaad guriga imaaday telefoonkayga daartay baan wacay oo ku iraaday, riyaa walaal, xalay maxaa saas u yeesho, saas iigu gashay oo xaloo dhan dhaxan baa igogoysay oo saan meesha u taagnaaye, maxaa kugu dhacay?
Okay, walaala, hadda waxaan oo dhan anaga muhiim nooma aha inaad intaasoo dhan soo shukaansatay. Okay, yaa isguursatay markii dambe? Yaa kula baxsaday? Qofkan ku qaatay waayo? Balaayadan ku qaadata rabtay inaad ka sheekaysatid ee meel kula tagtay ku qaniinteen oo gaarsii meel una gee, meel una dhig, guri na gee. Bal anagii tiim qaniyo waaba daalnaybe, meel na gee abaa, meel lagu xaray Farxiyo.
Farxiyo, hello, hello, hello. Farxiyo waa cararta. Sheekadeedu waaba ila meeraysa caadiyaba. Acuuduka billaahi min ashaytaan balaa kuwaana roji. Qaali, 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 soo dhow qaali.